Xildhibaanada Puntland ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in dowladdu ay ku hayso ciqaab wadareed. Xildhibaanada ayaa muujiyay walaac aad u weyn oo ku saabsan caqabadaha joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso mashaariicda horumarineed ee dowlad goboleedka Puntland. Xildhibaanadu waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in tallaabooyinkan ay ka wado ujeedooyin siyaasadeed, taasoo halis gelin karta midnimada iyo isku duubnida. Bayaan ay soo saareen xildhibaanada Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay adeegsanayso siyaasad ciqaab wadareed ah oo ka dhan ah shacabka Puntland, taasoo ka hor istaagaysa helitaanka adeegyada aasaasiga ah iyo fursadaha horumarineed. Xildhibaanadu waxay dalbadeen in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan mashaariicda horumarineed iyo gargaarka caalamiga ah oo ay ku jiraan kuwa la xiriira kaabayaasha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo kalluumeysiga. Xildhibaanada Puntland ayaa ugu baaqay saaxiibada caalamiga ah iyo deeq-bixiyayaasha inay garwaaqsadaan saameynta xun ee caqabadahan iyo inay taageeraan habraacyada hubinaya in gargaarku gaaro kuwa u baahan iyadoo aan la faragelin.